Ani adino labadeena aa dadkaas baroonaa hadda.
Anaa wax arkay.
Qorshe.
Wadbo. Labada weyn. Okay. Barashada wixii ka dadka ayagoo xitaa ku aqaano si kale ay bar rabtaa miya? Okay. Anaa wax kale ku hadlooyo.
Maxaa ku hadlaysaa?
Ma ogi. Guys, Queen Xafsa ii taqaaniin, Cabdirashiid si kaloo ii kiin bar raba. Dhegeysto.
May. Jini maa qabtaa kaale magacayaasha ani
Haye, what? Ani jini ma qabide.
Hee.
Ani jini ma qabide, adaasaas dhahday maho, waa sugayaa.
Maya, waa isqabtay, gadaalaa ka fikiri, waxaa waa isceliyey, sababtoo ah Queen Xafsale dadka kuu gartaan, waxyaabaha kale muhiima inay kuu aqoonsadaan.
Okay, bas waa ogolahay.
Maasha.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa inta dhegeysanaysa heblahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaalka labaad xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfin doonaa Queen Xafsa sidoo kale Rashka Boy oo live ku wada kulmay, ayadoona waxyaabo badan ay ka sheekeysteen. Bal maxay tahay waxyaabahaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo. Adiguna haddii wala daawatay, soo dhawaada. This is boqshada kugu restaurant codsanaya inaad diiwaanka subscribe ay sarto muuqaalkan ilaa galay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Queen Xafsa sidoo kale Rashka Boy oo live ku wada kulmay, ayadoona waxyaabo fara badan ay isweydiiyeen, ayadoona dadka badanaya ka lahayn war sidan maahan, isku soo laabta, ayadoona xitaa soo hadal qaadeen arrimahaasi iyo arrimihii noloshooda ay soo mareen. Bal marka hore la daawo muuqaalka. Balse adigu maxayse kula tahay, maxayse kula muuqataa? Ma isku soo laaban karaan labadan qofood? Bal marka hore la daawo muuqaalkan ayo dhamaadka.
Ani.
Isqabna xitaa markaasaa ii guursatay hore uurkiya waxaa walaciya wuxuu ikaanaxsiyey adiga ma xasuustaa?
Ani weligii hal maal hal habeenaa iga yaabasay, waa ashahatay habeenkaas xitaa marka airportka shaqayn jirin, ma xasuustaa, oo habeenkii airportka aadi jirina. Habeen waa kaa soo tagay xitaa adaa kafey oo ma aqaan, ma xasuustaa, bahal oo tarmuus yariis ah haysan jir kafey inta ay soo karisay, gaarigaa soo qaato, waa soo baxay, yar saaxiibkii isla soconay, anoo dee airportka wax yar ii jirta maaragtay, 8 saac habeenimo waxay kaa tustay ugaali, ma xasuustaa, dhehaysa ugaali meesha ka keen leed ii keen right now.
Haa, wareegtay.
Toolafka kaaga keenay markii gabdho Soomaali oo meel malax ku karanaya inta uma barya dhibkaas ay way fahmeen isla markii ugaali markaasaa lagu kariya xitaa ma oolin.
Walacaa iga tusidee.
Walac jinni waa jinni, bismillah.
Waxaa walacaa iga tusi, my brother.
Xabsa waxaa waa mataqaanaa. Guys, idinka nala sheekaystano, maxaa waa xishoonosiino. Xabsa, dadka nala sheekaystaan ma mase ani adiga isla sheekaysideen cawdan see jeceshahay?
Caawa suuroonaysaa waa xishanaysa aadhis maxaa waxaa suuro waaye.
Yaa suuroonoy aniga?
Haa.
Ani hadda fiir Xabsa, hal midaa kuu sheegaa. Hadda lifekan haddaa keligii saarnaa lahaa maaragtay oo adiga ila saarnaan lahayn, dagaalaa meeshaan ka dhici lahaa maanta, jawiga saan ma ahaan lahayn, buuq qababac waa dadka mar ani caayo maray caayo. Marka hadda waxaa waaye jawiga waa degan yahay, jawiga maasha Allah waaye, because waxaa waaye boqorada nala joogto.
Cabdirashiid, ada anile ku fahansan, dadkan wixii caqli qabo way ku fahansan yihiin.
Ay aamus marka.
No, anaa u sheegaya wuxuu ka wadaa haddii aa adi ila joogi lahayn buuq iyo fikir badanaa ku jiri lahaa, laakiin haddeer okey ahee uu ka wadaa. Idinka wixii idinka lidin dhaho idinka ma ahan ee asaga naftiisa waaye.
Adig kaale ma aamus kartaa haa ama?
Waxaa kalsooni waaye oo ogtay ani adi qof kale waa ka cabsan lahaa, laakiin adama ka cabsanaya.
Ah, of course. Umurumane.
Waxaan wax la dhaho ma naqaano. Aa, Allah iidaa gabadhee.
Adi kaligaa maa dhashay gabadha afkeeda leedahay?
Gabadhee mugo ani anaa caloosheed kusoo waday.
Kow anay iga soo baxday. Waxaa waaye gabadhaas ilaahay horta waxaa waaye maasha Allah meel fiican inoo joogtaa. Laakiin waxaa ogaataa mataqaanaa dadka dhan inay maqli markhaati waaye. Gabadhaas 90% ani waaye, 10% adi waaye, because aniga iga imaado. Makumurmeyna hadda.
Oo Macaane magaa dhaxal waya. Dadka weydii gabadha boqolkiiba qofna 90% uu leeyahay, qofna boqolkiiba wuxuu leeyahay 10.
Fiiri.
So ayaga ha sheegaan boqolkiiba meeqa aniga lahaa, asna boqolkiiba meequu lahaa, because ani wallaahi bilaa tallaahi intaa caloosha ku wada dhan waa wada xanuunsanaa.
Ani Maya. Aamus.
Taas asaga xitaa wuu ogyahay.
Ka aamus Xabs, waxsaa ka sheekeynay, fiiri.
No, sax waaye dee, intaa dhan waa xanuunsanaa because waxaa rabtaa in oo adiga lagu dhaho boqolkiiba waxaa leedahay 90.
Maya.
No way.
Adi fiiri, ani waa iska kaftamay, bismillah, awlaadda sidooda maaragtay ani ma ogi, laakiin saan u malaynayo badanaa awlaadda ilmaha yani ma aqaan hooyada ma u badan waraa. Guys, nasaxaba, ani waa isku wareeray, Xabsi way i wareerisay, caadi i wareerisay. Horta ilmaha hooyadii aabaha kala bar.
Ani maa ku wareeriyey? Waxbaa ku sheegaa, dhegeyso.
Waxaa ka boqoyaa mataqaanaa Xabsa
Eh,
daad inay igu dhacdo waa is ilaalinayaa mugtaa afka ah.
Maxaa kugu dhacayo?
Hadaad maxaa saa noqonaya, ma xasuustid?
Ha, okay.
Waa is ilaalinayaa mugtaa nikoraa dhambaaya.
Tartiib kana kuu sheegaya.
Hay, adi ii sheekay, adaa ku dhegeysanaa.
Ani hal mar le kaa maxaa habeen oo maxaa la dhahaa oo istibaalka joogna cabaar soo jeeday ah inaa saaxatay aa rabtay ma seexanaysid, aniga waa soo jeedaa.
Bis.
Ani bismaa cunuga dhalay abu dhahay.
Horta fiiri, maalin dhaweed mogtaa ma xasuustaa vlogii hadda u dambeeyay oo Islii ka duubayna meesha moolka, luuqa oo waxaa sii gala mogtahay oo California isbitaalka meesha ku yaala mogtahay?
Mhm.
Marka mootaa saarnaa, isheemka ku dhacda, wax kale maba ka fikirin, waagaasaa ii masiwir mataba.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.